Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaantiinba. Xusbigii Kulmiye horta update baan idinka siinayaa ee berri toole haddii Ilaahay dhahdo ayay guddidii fulintu idiin sheegaysaa xilliguu qabsoomayey, wakhtigu dhacayey, hoteelu ka dhacayey, roadmapkiisii oo dhammaystira. Xusbigu xeer buu leeyahay, xeer 14-na waxbuu odhanayaa. Xeer 14 shirweynihiisii ugu dambeeyey wuxuu qabsoomay November. Shirweynaha xusbiga Kulmiye Oktoobar kama dambayn karo, shantii sannaa kaga eeg must waa inuu qabsoomo. Sidaa la ajigeed guddidii fulinta berri baa idinla hadlasaa, waa laydiin sheegaya. Awalkii hore haddaad ogeydeen haakaasugayaashu inuu hal qof ahaa, iminka lix bay marayaan haakaasugayaashu. Lixdaanina haakaasugayaasha ana way iska tegayaan, allo waxay sheegayaan ma jirto, waa inay isgaranayaan iyagu. Waa nimanka suuqa meelaha kale. Muuse muxuu qabtay reerka? Muuse qarankaa loo doortay, reerka looma dooran. Madaxweyne qaran buu ahaa. Laakiin idinku oo xildhibaana qaarkiin ahaayeen, waxaad u qabateen soo bandhiga. Idinku ka sheekeeya waxaad u qabateen qoysaskiinna, weliba soo qorada waxaad u qabateen, ilaa waxqabadka idiin gelaysaay. Laakiin nin walooba taariikhdaada waad haysataaye, madaxweyne qaran ninka reernimo wax kaga doonayo, kan iminka jooga xataa Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi waxaa laga dhaariyey oo loo dhaariyey qaranka, waxaa laga dhaariyey reer. Qarankuu matalaa, waa madaxweyne qaran. Muuse Biixina madaxweyne qaran buu ahaa. Niman kale muxuu u qabtay reerko? Idinkaa laydinka raba waxa idinku u qabateen. Weliba rag badanuu jaanise siiyey, wasiirra ka dhigay, platform siiyey. Dee iyagaa shaqadoodii qabsan waaya. Marka qofka platform la siiyo ee wasiir laga dhigo, waa inuu shaqadiisa qabsadaa, isagoo isa soo saaraa dee inta ka dhiman. Siiraanya wuxuu u qabtay Habar Jeclo sidan iyo sidan. War Siiraanya rag buu magacaabay, wax kaloo muu qabane. Raggu magacaabay baa shaqaystay. Xirsi isagaa shaqaysto, haakaasuga diida dee inuu noqdo. Haddaa idinku haakaasuga wada noqoteen, muxuu Muuse idiin qabanay? Berri toole haddii Ilaahay idhaahdo haakaasugow berreynu kala baxanaa. Road mapka waa la soo saarayaa. Madaxweyne Muuse Bixi, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ku ammaananaa inuu maanta, Ilaahay ha u naxariista labada aynan ee laga gardarayahay iyo khudbaddii u jeediyey. Waanu ku ammaanana madaxweyne qarankiisa jecel, dadkiisa jecel, nabadda jecel inuu yahay maanta idii caddeema rabaad. Aad baan idiin wada salma kasoo joogtaan. Waa inooya berri toole. Haakaasugaha waynu iska bireynaa, reerkii haakaasugaha ku batay waynu iska bireynaa haakaasugaha. No more haakaasuga.